Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xalane oo go-aankii ugu adkaa ka qaatay shirka Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka meermeeranayo gogashiisa in si rasmi ay u bilaabato, xilli Deni, Axmed Madoobe iyo Shariifkii oo ugu dambeeyey maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta kulan xasaasi ah oo ka dhacay gudaha xayndaabka Xalane. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Shirdoon Saacid oo dhammaantood halkaasi wacad ku wada galay. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday mucaaradka ku sugan Xalane. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey walaaca Villa Soomaaliya ee Badbaado Qaran 2, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Addis Ababa, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ruqseysay tiro ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aanu ku bilowno wararkeenna, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey macluumaadyo isi soo taraya oo ku saabsan xaaladda shirka Muqdisho iyo sidoo kale kulamo aan kala joogsi lahayn oo u soconayo mucaaradka ku sugan gudaha Xalane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta si deg dega dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo uu ku maqnaa magaalada Nairobi, iyadoo durbana kulamo iyo shirar gaargaara uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana sidoo kale kulamadan ku heliyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulanka oo saxaafaddu ay dibajoog ay ka tahay ayaa waxaa hadda lasoo sheegaya in goordhow uu kusoo gabagaboobay wejigiisa koowaad galabnimadii maanta hotelka Airport ee magaalada Muqdisho ay degan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saaray wadahadallada la filayo inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaasi oo weli buuq uu ka taagan yahay. Ilawareedyo xilkas ayaa waxay sheegayaan Shariif Sheekh Axmed uu wado dadaalo dheeraad ah oo uu ku doonayo inuu ku xoojiyo midnimada golaha. Sidoo kale golaha ayaa la xaqiijiyey inay ka tashanayaan dalab ka soo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan in shirka lagu qabto xarunta Villa Soomaaliya, taasi oo xubno ka mid ah golaha ay ka biyo diidan yihiin. Kulankan ayaa waxaa ka horeeyey mid kale oo habeennimadii xalay ahayd xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, kaasi oo isna ka dhacay isla hotelka Airport oo ku yaalo xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalku ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka waxay ka dhageysteen warbixin la xidhiidha kulamadii ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo isku dayadooda ku aadan is-hortaagga meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, walow Villa Soomaaliya dalbyadoodu aysan dhegjalqusinaynin. Haddaba kulanka uu wejiga koowaad uu soo gabagaboobay waxaa durba ka soo baxday warbixin hordhaca, iyadoo Maxamed Aadan Koofi oo ka mid ah xoghayaasha kulanka Golaha Mustaqbalka uu durba warbaahinta uu la wadaagay si hordhaca qoraal uu ku daabacay mareegtiisa gaarka ee Facebooka waxyaabaha wejiga koowaad ee kulanka ka soo baxay. Waxaana uu qoraalkiisu ku yidhi: xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ku dhan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana uu golaha u diyaarsan yahay wadahadal dhab ah. Ajandayaasha ugu muhiimsan ee xaaladda maanta hortebinta u leh dalka waa doorashooyinka, waana midda goluhu u diyaarsan yahay in heshiis laga gaaro. Haddaba maamulada sharciga dhaafay ee jebiyey ballamihii ay dadkoodu la galeen waxaa waajib ku ah inay doorasho galaan, waana qodobka koowaad ee doodaha wadahadalladu ay ku bilaaban doonaan, ayuu yidhi Kofi. Haddaba Muqdisho wixii maanta ka dambeeya waxay astaan u tahay, ayuu yidhi, ama u ahaan doontaa difaaca sharciyadda iyo dowladnimada. Waxaana kale oo kula dardaarmeynaa, buu yidhi, dadka reer Muqdisho inaysan dhegeysan kuwa laga roon yahay ee fashilkoodu ku qarinayo qabyaaladda iyo sidoo kale kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Dadka Muqdisho ayaa durba ka carooday hadal horaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo siyaabooyin kala duwan looga falceliyey. Haddaba marka laga soo tago warkan ka soo baxay xubnahan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xoga soo baxayo waxa ay sheegayaan in safar deg dega uu ugu wajahan yahay magaalada Addis Ababa, iyada oo shirka loo madlan yahay. Sidaanu kasoo xignay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu u baxo safar dibadda oo deg deg ah, isagoo kusoo jeedo dalka aanu diriska nahay ee Itoobiya.
Ilo wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyeen madaxweynuhu uu ka qaybgalayo meertada 39aad ee shirmadaxeedka madaxda iyo dowladaha Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona shirka, taasi uu kaga hadli doono xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulaha laga gaaray amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo la filayaa in madaxweynuhu uu madashaasi ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ku aadan faragelinta madaxbannaanida dalka, gaar ahaan aqoonsiga sharci darrada ah ee ay dhowaan Israel siisay Somaliland. Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay Addis Ababa, waxa uu sidoo kale kulamo gaargaara ula qaadan doonaa madaxda ku sugan magaaladaas, isagoo kala hadli doono danaha gaarka ah ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa shirmadaxeedka 39aad ee Midowga Afrika oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha 55ta dal ee Afrika diiradda lagu saaraya caqabadaha waaweyn ee ka jira qaaradda iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Soomaaliya ayaa shalay loo doortay inay ka mid noqoto Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika muddo 2026-ka ilaa 2028-ka, taasi oo guul taariikhi ah oo muujinaysa horumarka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dib u soo noqoshada kaalinta ay ku leedahay saaxadda qaaradda iyo midda caalamka. Si kastaba ha noqotee, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Addis Ababa uu ku aadayo ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay gooreyso ama ay waqtiyeyso shirka ay ku madleeyihiin Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kaleetana, Villa Soomaaliya waxa ay weerar ku qaaday mucaaradka ku sugan Xalane, kuwaasi oo xalay halkaasi fariimo kulkulul kasoo tuuray. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal soo saaray ayaa jawaab kula siiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay Xalane ka jeediyey khudbad dhalisay hadalheyn xoog leh, taasi oo markaasi kaga hadlay xaaladda dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u dhaliilay xildhibaanada Hawiye iyo dadka deegaanka, isaga oo tilmaamay in Xamar ay tahay halka dalka laga kala goynayo, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Deni. Waxaan fiirinayay 2021-kii, halkan waxaa joogi jiray xildhibaano Hawiye ah oo meesha nagu jiirjiiri jiray, meesha ay aadeen ayaan garan waayey horta. Marka waxaan is idhi malaha Xamar waa meesha dalka lagu kala goynayo ama laga kala goynayo, ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku yidhi khudbad uu jeediyey habeennimadii xalay ahayd. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddo xilheynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku fashilmay shaqadiisii, isaga oo intaasi ku daray in hadallada ka soo yeeray ay yihiin kuwo calaacala ah, siduu hadalku dhigay. Waxaan u jeclahay siyaasi shaqadiisa ku soo fashilmay marka uu makrofoonka qabsado oo uu calaacalo, dhulka uu isku dhufto, marka qaar uu isqiireeyo, ilmeeyo, kadibna uu ku soo gabagabeeyo dalka hala badbaadiyo. Ninka sidaasi dhahayo waa kan marka ay Soomaaliya iyo shisheeyuhu isqabtaan la safan shisheeyaha, weliba u soo raacaya oo marka la eego u durbaantumaya, isla markaasina mar walba raalli ka ah kala dhantaalidda midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa fariintiisu loo arkayay inay tahay mid uu ku matalayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtida ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa warbixinada ugu dambeeya wararkeena. Haddaan soo qabano, dowladda Soomaaliya waxay ruqseysay tiro ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ka hadashay kiiska ciidamo dhowaan dibadbaxyo cabasho ah ka dhigay magaalada caasimadda Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in laga goostay mushaarkooda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi laga saaray liiska sabab la xidhiidha anshaxumo, waxaana ay ku eedeysay howlgudasho la'aan iyo inay isticmaaleen maandooriye. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaadaysaa oo ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysaa in kadib baaritaano iyo sidoo kale talooyin anshaxeed oo waafaqsan xeerarka iyo nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jiraan tiro askar ah oo laga saarayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sabab la xidhiidha anshaxumo, isticmaalka maandooriyaha, howlgudasho la'aan iyo sidoo kale falal kale oo ka hor imaanaya sharciga iyo habdhaqanka ciidanka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu caddeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si joogta u helaan xuquuqdooda, islamarkaasina ay u dheer tahay daryeel iyo ka warqabka dowladooda.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday inay ku hoolanayeen ciidankan hadda shaqada laga eriyey horgudasho la'aan. Isku soo wada duube, go'aanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ciidamadan ay dhigeen tallaabooyin ay gadood ay uga dhigayaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina gadoodkaasi uu yahay mid ka dhan ah.